الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha markay jannada galaan afar shay buu ugu bushaareeyaa. Afartaas shay waa afarta shay ee adduunyada loogu necab yahay. Yunaadii munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, deetana ahlu jannihii buu dhawaaqayaa. Waxaa ku leeyahay: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadaa. Waxay idiin sugnaatay inaad caafimaadaan, weligiinba xanuunsan maysaan. Waxaa loogu bushaaraynayaa waa caafimaad aanu xanuun ka dambayn. Wa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadaa. Waxaa idiin sugnaatay baa lagu odhanayaa inaad noolaataan, dib ay dambaysana oo dhiman maysaan. Waa nolol aanay geeri ka dambayn. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaatay, an tashibuu falaa tahramuu abadaa, inaad dhallinyarowdaan oo shabaab aad ahaanaysaan, weligiina gaboobi maysaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadaa. Waxaa idiin sugnaatay inaad naciim iyo barwaaqo iyo bashbashaa ku jirtaan, weligiinna busaaradaysan maysaan, faqri dambaysa arki maysaan. Afartaa shay oo afarta shay ee adduunyada loogu necab yahaya ayaa Ilaahay ugu bushaaraynayaa ahlu jannaha inaanay arkayn, la kulmahayn. Waa geerida iyo faqriga iyo gabowga. Haa, qofku inuu gaboobo waa necab yahay. Afartaa arrimood ba Ilaahay waa ugu bushaareeyey inaan jannada lagu arkayn. Wakadalika Ilaahay markuu aayadda Qur-aanka yidhi: man camila camalan saalixa min dakarin aw unthaa falanuxyanahu xayaatan dayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, labiyo dhadigkuu doonaba ha noqdee, falanuxyanahu xayaatan dayiba, waxaan ku noolanayaa buu Ilaahay yidhi nolol wanaagsan baan ku noolanayaa. Tafaasiirta qaar culimmadu waxay maraan alxayaata adayiba, nolosha wanaagsan, inay tahay alqanaacatu birisqi, risqiga Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, inaad ku qanacdo. Culimada qaarna waxay idhahdeen altawfiiqu lisaalixi alacmaal, in lagu waafajiyo acmaasha wanaagsan. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala waxa uu ku fasiray isagu, waxa uu yidhi: laa tadiibu alxayaatu liaxadin ilaa fi ljanna. Qofna nolol wanaagsan ku noolan maayo ilaa uu jannada taga mooyaane. Lianna wuxuu yidhi liannaha xayaatun bilaa mowt, waa nolol aanay geeri ka dambey baa jannada taalla. Wa ghaniyun bilaa faqrin, hodantinimo aanu faqri ka dambayn ayaa jannada yaalla. Wa sixatun bilaa saqim, waxaa taalla caafimaad aanu xanuun ka dambayn. Wa sacaadatun bilaa shaqaawa, guul aan guuldarra ka dambayn baa jannada taalla. Meel loo ordo, loo gucleeyo, loo cararo waxaa ugu qiimo badan jannada. Haddaba haddaad guclaynayso, haddaad baratamayso, jannada u baratan, jannada u carar, ridaha iyo raalaashaha Ilaahay u dheeree.